Soo dhawaada diiqa yeerayo akhyaarta. Xilli duhuraan joognaa, Antalya idinkala soo hadlaynaa. Waad ujeedaan meel aad u malayso inay tahay meel duur ah oo cidlo ah oo buuro ah ayaan deganahay oo magaalada Antalya banaankeeda ah. Elboorka marka laga hadlayo oo jirta ilaa iyo dhowr kilomitir ayaan joognaa. Bal aan soo dhaweeyo halkan. Halka waa sidan, meelahaas ujeedada degan oo degan halkan. Sidoo kale halkan waa sidoo kale, halkan waa duur waaye, waa meel doog cagaar ah, buurana ay ku yaalaan. Duhur ayaan joognaa, xilli 11-ka duhurnimo ama barqaha ayaan taagannahay. Xaalka caadi ma sahlana. Bal waxaan isku dayeynaa xeebta inaan soo fiirino. Xeebtaan tegi doonaa, kadibna waxaan arki doonaa. Bal kuwaasaa nala socda iyo ninkan la yirahdo Moha Films. Moha.
Laja og salaamay.
Xaalka waraaq?
Sharafay ii tahay inaan ku arko.
Hay.
Nin culus oo libaaxa magaalana caadi inaana keenteen. Aadaan ugu faraxsanahay. Good to see you, brother.
Thanks, brother. Jawiga waa degan yahay, waa ujeedin. Marka meelahaas naxaa waa asxaab fara badan ayaa joogta. Koley waa socon doonaa, meel waxaan tegaynaa oo aan caadi ahayn hadduu ilaa yiraahdo. Diq ayaro, diq yaro goormay ugu dambeysay?
Yes, hey.
Aye.
Maxaysa? Shalayna xeebta u soconaa.
Gabar duurkan.
Duurkan walaa mar hore noogu dambeysa xaw Salmaan.
Aye.
Waxaan geedahan iyo beerahan iyo maaragtay. Iskaga dhex jirnaa.
Diiq yara maqashaa subax?
Diiq titiin arkaba, titiin, titiin ka war. Titiin kan fiirada.
Wallah.
Titiin fiirada, saaxiib.
Titiin kan fiir adiga. Titiin oo waaweyn eh, laakiin bismillah. Qodxa ma laha umaleynaa kan.
Waxaa la titiin Turkiya la.
Bismillah.
Titiin Turkiya la, saaxiib, ma garata.
Caadi maaha titinka. Waa buurahaas hotelkan Clados aan degannahay. Marka buuraha dushoodii, buuraha haddii lasoo sikiyo xoogaa, waxaa is leedahay meeshaan inta lagu kala bixi lahaa. Bal intaan u soconaynaa. Halkan waa geedo oo jeedi soo.
Titiin. Titiin fiirada goorma.
Waa geedo halkan. Waa meeshan waa meel waxaa qashinka lagu guraa. Meeshan waa meel la degan yahay waye. Buurtaas day balse u dheertahay.
Inaa kuraa rabay waa kori waayay, saaxiib.
Buurtaas se u dheertahay, bal fiir. Ciraaqaan joognaa niyo. Meesha juqdan fiir adi. Meelaha waxay ka mid tahay meelaha ama magaaladan Antalya waxay ka mid tahay meelaha dalxiiska ugu badan ama dadka ay yimaadaan. Ayo hadda guryahan dadaa iska degan oo dalxiisyaala iska degan meeshan, halkaas dalxiisyaala degan. Marka meel walba waxaa degan dad yacni dalxiis. Carada waa iska madowda, waa ujeedin, cara madow ayaa la jooga. Waxaa is leedahay meeshan waa Afgooye ama Shabeellada Hoose meel ka mid ah ayaa la taagan yahay is leedahay. Meeshan geedaha ka baxaya, gurigan waa la iska degan yahay, cid dalxiisa iska degan, dhowr maalin ay ku qaadanayaan, iska baxayaan. Waddadan baddayna geenaysaa. Hadda halkaana ka nimid annaga, dhinacaana ka nimid, ma garateen? Marka hadda inta usii hadaafeynaa waa tendhooyinkan, waa guryo oo xoogaa normal iska sameeyo. Waa meel geedgeed ah, juqjuq ah.
Meeshan waxa waaye meel waxa loogu talagalay in magaalada dalxiis waaye.
Haye.
Guryaha ujeedin, guryahan qaarkood waa iska guryihii macmalka ahaa waaye oo dadka dalxiisayaasha iska samaysan jiray. Sidoo kale magaaladan waxyaabaha aan ku arko waxaa ka mid ah horta bacaad iyo jaay la maraayo iyo waxaa la baalkan balka la yidhaahdo iyo Waxaani goorma ugu dambeysay mataqaanaa, Salmaan?
Ma jirto. Haye.
11 sano ma arkin aan umaleynaa.
Marka waxaa leedahay marka waa jawi waxaan soo galay aan caadi ahayn oo waa hore ugu dambeysay.
Waa hore aan ugu dambeysay. Waxaan walaa xasuus hore aan galnay waagan iska beeraleyda iska ahayn. Aniga beeraha Afgooye aan ka xamaalan jiray.
Haye, xamaali iska hayd, xamaaliga aad soo xasuustay.
Beeraha Afgooye hadda waxaan beeraha iska galaya sameeyo.
Beeraha Hadda waxaan waa
Buurtaasna 3 maalin aan ku sigtay inaan koro, ilaa hadda waa kori lahaa.
Buurtaas xaalkeeda caadi maaha. Buurta surad ay u egtahay umalana. Baabuurka keligiisa yara muxuu ahaa?
Ah, niyo meeshaan midda kale waxaa ku jiro qobo kow dhe.
Haye.
Haddaa qabtana waa lagu karin ano saliidkiisa cabaysa.
Halkii xaba oo hal quba iska soo qabsanaysa, waxaa leedahay kan lii dilo.
Hal idila haa.
Haye.
Meeshaan fiir, dadka iskaga dalxiisayaan.
Teenadaas iska fuuleysaa, laakiin waxaa la yidhi magaaladan qof aan romantic ahayn ama xaaskiisa wadan ma imaan karo ama qof lala socon.
Ama wadana anaga gay baadhaan ku jirna caadi.
Haye.
Waa iska baashaaleynaa, saaxiib, xasaasi.
Shirkaasaa loo yimid.
Shiraan u nimid shaqo. Marka waxaan markaan doomaha fiiri, dooma qadiimi ah waaye.
Waa ware doontan.
Halkan ku sheego, halkan waxaa ku jiro qubo.
Meeshan qubaa ku jiraya.
Waa qubaa ku jiro, qubo yaryariisoo badanaa ku jira.
Laba qof.
Fiir ma jeedaa? Waxaan qubo waaye, ma garatay? Ay ku aragto badda isku tuuraysaa, biyo yariisa, lag yariisa loo sameeyey. Fiir farsamo meeshan.
Inta laga soo qabanaa marka waxa dhan waa qubo meesha ku jira.
Badda waa
Qubo xabadaas soo qabsanaa, waxaa leedahay tan waa lii qalaa leedahay. Hey, this is the sea. Badda waa tana marka halkaasaa marka waxaa weeye halkani hawsha ka bilaabanaysa hadda. Halkan waa baakin Antalya, waa magaalo iska cajiib ah, waa magaalada banaankeeda, laakiin ugu weyn waa magaalada Antalya duurkeeda aan joognaa. Waa ujeedaan buurahaas, magaalada duurkaas aan degan ala joogaa. Bulshooyin yar halkan in lagu soo dalxiisayaan, maadaama qoraxdu ay aad ay u kulushahay, marka iskala bixis yar dhacaya. Waa buuro, fiiri meeshaan, buuro doog ah oo cagaar ah. Meeshan waa baakin wey halkaan, buur kale xaggaas jirta. Waa meel buuro ay ku wareeganta dhexdeeda ala degan yahay. Halkaa waqtiga la yidhaahdo waxaa kolley barnaamij kooban oo vlog kooban oo arrimaha ku saabsan aan idiin soo gudbin doonaa. Bacaad oo jeedin sooma xeebta halkaas sooma waa bacdaynaynaa saaxib Kalados. Jawiza. Waa inoo mar kale. Bye bye.